Walaalayaal, waxaynu khudbaddeenii jimcihii hore kaga hadalnay waxyaalaha bulshadu ku horumarto, ay ku liibaanto adduun iyo aakhiraba. Waxaynu sheegnay hal qodob oo ka mid ah qodobada culammadu ay tilmaameen in liibaanta adduunyada iyo horumarka aakhiraba uu ku jiro. Waxaan doonayaa inaan hal qodob oo labaad aan maantana dul istaagno. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dadku ay ku horumaraan, ay guulaha ku gaadhaan, nafahoodana ku islaaxiyaan, cilmiga iyo aqoonta. Cilmigu waa hagaha qofka hagaya, u kala saaraya saxa iyo qaladka, xaqa iyo baatilka, wanaagga iyo xumaha, toosnaanta iyo leexashada. Cilmigu waxau qofka ka dhigaa qof waxa weeye garanaya waddada uu marayo ama iftiinsanaya waxaan bulshada sidiisa aqoonta aan lahayn aanu muuqan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka suuraddii u horraysay iyo aayaadkii u horreeyey Allah uu soo dejiyey, Allah jalla fii culaah wuxuu ku tilmaamay oo waxa weeye dhiirigeliyey cilmiga. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Allah wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala in Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam soo diristiisu ay tahay oo asbaabaha uu u soo baxay ee loo soo diray ay ka mid tahay inuu jahliga ummadda ka saaro, uu u saaro xagga aqoonta iyo cilmiga, si ay u kala gartaan xaqa iyo baatilka, si ay u kala gartaan saxa iyo qaladka. Sida aawadeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay Allah inuu yahay Allaha baray insaanka sida wax loo qoro, insaanka baray waxaanu garanahayn. Ilahay wuxuu qur-aanka inoogu tilmaamay dadka aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayni inaanay sinayn. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yihi jalla fii culaah: hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh ee wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanahayni? Miyay siman yihiin? Ma sinna. Waayo cilmigu wuxuu ruuxa ku kalifaa ama ruuxa uu waxa weeye sabab ugu noqdaa, ku hanuuniyaa u tusaa inuu kuwaana qaato Ilaahay aayaadkiisa iyo awaamirta Rabbi rasuul siinayaan. Wuxuu cilmigu ruuxa dhexal siiyaa inuu qofku naftiisa, akhlaaqdiisa, cirdigiisa, diintiisa iyo caqligiisaba ilaashado, ka ilaaliyo wixii intaba xadgudub ku ah ama intaaba dhibaya. Jahligu waa sidaa cagsigeeda, oo qofka jahli ku sugani ruux mugdi ku socda ayuu la mid yahay, ruux mugdi ku socda ayaa uu la mid yahay. Saas aawadeed ayaa ummadi waxay ku hormarta waxaa ka mid ah cilmiga iyo aqoonta ka mid ah. Allah wuxuu qur-aanka inoogu tilmaamay cilmiga inuu kor u qaado cidda ehelka u ah, oo dadka cilmiga lihi dadkaan cilmiga aan lahayn ay ka sarreeyaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kor u qaadaa kuwa idinka idinka mid ee Allah iyo rasuul rumeeyey iyo kuwa cilmiga u saaxiibka ah. Ilaahay wuxuu sarraysiiyu kor u qaaday, darajooyin ayaa u sarraysiiyey. Nabigeennuna sala allahu alay wasalam wuxuu bogaadiyey cilmiga iyo saaxiibka cilmiga, qofka cilmiga u saaxiibka ah. Wuxuu nebigu sheegay sala allahu alay wasalam: fadlu alcaalimi cala alcaabid ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Qofka cilmiga lihi ruuxa iska cibaadaysanayeen cilmi ku cibaadaysanahayn waxa uu dheer yahay inta dayaxu uu dheer yahay xidigaha intooda kale. Sida dayaxu uga iftiin weyn yahay ee uu u shiikhiyo xidigaha kuwa kale, Ayaa uu uga baawar weeyahay oo uga iftiin dheer yahay oo uga waxtar badan yahay oo uu uga sarreeyaa cilmiga ruuxa li ruuxaan cilmiga lahayn. Mararka qaarkood nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku masalay qofka cilmiga leh ka fadlii calaa saa'iri adnaakum, ka idinku derajo hooseeya sida anigu aan uga fadliga badanahay iyo inta anigu aan dheerahay ayuu caalimku dheer yahay ruuxaan cilmiga lahayn. Saas aawadeed walaalayaal, ummaddu waxay ku hormartaa oo waxa weeye ay derajo ku gaadhaa oo ay ku dhisataa waxtarkeeda, ku dhisataa horumarkeeda iyo waxqabsigeeda, waa inay shacbigeeda iyo ummadda afraaddeeda iyo qaybaheedu aqoon leeyihiin. Saas aawadeed islaamku aad iyo aad buu u dhiirigeliyey wacyiga iyo yacni waxa weeye fikirka cilmiga yacni maaragtay ruuxu ka qaadanayo. Islaamku aad iyo aad buu u dhiirigeliyey, asaaliib badan oo kala duwanna shareecada islaamku waa ay u dhiirigelisay oo waa inoo jeclaysiisay cilmiga iyo barashada aqoonta. Cilmiga maadiga iyo ka diinigaaba labaduba waxa weeye barashadooda waa mid markaa waxa weeye la dhiirigeliyey, laakiin cilmiga aad iyo aadka u muhiimka ah ee horeeya waa cilmiga shareecada islaamka loo yeesho. Waliajli hada ba ahlucilmigu yidhaha nubixu culuuma addiiniya, nubixu culuuma addunyawiya wa nuxabidu culuuma asharciya. Culumta adduunyada waa bannaynayna oo ma xarimayno wixii aan shareecada xaaraam ku ahayn barashadeedu, laakiin waxaanu dhiiri gelinaynaa oo aana aad u bogaadinaynaa waa culumta shareecada weeye. Ruuxa Ilaahay diintiisa aqoon u leh ayaa horumarka adduunye ka aakhira labadaba sida loo qabsado garan karaya. Saas aawadeed cilmiga kaalinta koowaad ku jiraa wuxuu yahay ee ummadi ku hagaagtay ku horumartaa waa cilmiga diinta weeye. Hadaynu dib u eegno saxaabadii rasuulka ridwaan ullaahi calayhim, saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen kuwo markaa markay bulshooyinka kala dhex galaan ka tilmaaman, bal araggoodaa lagu islaami jiray, dhaqankoodaa lagu islaami jiray, hadalladoodaa lagu islaami jiray. Maxaa yeelay waxay xambaarsanaayeen waxaan ummadaha intooda kale xambaarsanayn oo ah Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala iyo aqoonta ay u leeyihiin. Cilmigu saaxiibkii kor buu u qaadaa iyo ruuxa cilmiga leh. Islaamku waa sarray, cilmigu waa sarraysiiyaa oo kor ayuu u qaadaa. Cumar binu Khadaab radia allaahu canh ayaa Maka u soo baxay oo Madiine ka soo baxay. Dabeedna waxaa dhexda kaga hor yimid oo soo dhoweeyey Naafic ibnu Cabdilxaaris oo ah amiirkii Maka u fadhiyey dowladda islaamka. Markaasuu ku yidhi Cumar, yaad kaga timid dadkii togga iyo dooxa Maka? Markaasaa wuxu uhi waxaan kaga imid oo aan markaa ku ballamiyey oo sii maamulaya Ibnu Abza. Markaasuu yidhi Ibnu Abza waayo? Markaasuu yidhi waa nin addoommaha yaga ka mid a. Markaasuu yidhi ma addoon baad u dhiibtay imaaradii iyo xilkii? Markaasaa wuxu uhi yaa amiira almu'miniin, innahu qaari'un likitaab illaah caalimun bilfaraa'id. Waxa weeye waa mid akhriya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, isla markaana faraa'idka iyo dhaxalka cilmigiisa aqoonu leh. Markaasaa wuxu uhi Cumar, ama ina nabiyakum qad qaal ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Nebigiinni Moxamed ahaa waxaan maqlay sala allahu aleyh wasalam isagoo leh Ilaahay kitaabkan dadna kor buu ugu qaadaa, dad ku dhaqmi waayey oo baran waayeyna waa ku hoosaysiyaa sababtiisa. Dadna sababtiisay kor ugu qaadmaan oy ku sarreeyaan oo ku horumaraan oo ku tanaadaan, qaarna sababtiisa ayay ku hooseeyaan oy ku duloobaan. Yacni waxay ku kala duwan yihiin waa ku dhaqankiisa iyo barashadiisa. Kuwa tixgeliya ayagu way sarreeyaan, kuwa ihmaaliye ee dayacana waxa weeye way hooseeyaan. Saas aawadeed cilmigu waa waxyaalaha ummadi ku horumarto ee ay ku liibaanto. Cilmigu ahmiyaddaasuu leeyahay, mana aha mid lagu koobi karo fadhi iyo laba toona. Bal culammadu waxay u sheegeen dhowr iyo 80 fadli ayaa ahlucilmiga qaarkood sheegeen, qaarna waa ka badiyeen culammada. Saas darteed cilmiga ihtimaamka iyo tixgelinta intaa leeg islaamku siiyey Cidda xambaarsanna waa in la ilaaliyo oo la tixgeliyo. Wuxu uhi ninkii shaacirkaa: ina almucallima waالطabiiba kilayhima laa yansaxaani idaa humaa lam yukrama, fasbir lidaa'ika in ahanta tabiibahu, wasbir lijahlika in jafawta mucallima. Mucallimka oo cilmiga xambaarsan ee dadka waxbaraya iyo dhakhtarkuba haddii la karaamayn waayo oo la ixtiraami waayo, ayaguna waxba ma gudbiyaan. Haddii waxa weeye aad ihaanayso ama aad yasto, dayacdo dhakhtarka, xanuunka ku haya u adkaysa buuhi, maxaa yeele kii kaa dawayn lahaa ayaanad siinin xaqii uu kaa mudnaa. Sidoo kale mucallimka haddaanad ixtiraamin ood ka fogaato ood goyso ood fogayso ruuxa cilmiga xambaarsan, jahligaaga iyo aqoon darridaada u adkayso oo waxa weeye iska wehesho. Saas aawadeed walaalayaal, horumar ummadeed iyo horumar bulsho waxay ku xidhan tahay siday u tarbiyadayso jiilka soo kacaya iyo da'yarteeda, ubaxa dalka siday u tarbiyadayso ayay ummad horumarkeed, jiritaankeed iyo maaragtay waxa weeye badhaadhaheeda iyo barwaaqadeedu uu waxa weeyaan ku xidhan yahay. Saas aawadeed ayaa saxaabada rasuulku ay tarbiyadayn jireen ubadkoodii si berri ay u noqdaan dadka ummadda hagaya ee waxa weeye ummadda hor soconaya. Maxaa yeelay da'yarta maantu waa ragga berri, kuwa maanta shicibka ahi waa madaxda berri. Saas darteed waa in la tarbiyadeeyo tarbiya saxiixa, waa in la baro aqoon ay naftoodana ku ilaaliyaan, nafaha bulshadoodana ay wax ugu qabtaan.